Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada laga soo galo gobolka Awdal ee Dila. Dadweyne tiro badan oo lulaya calanka astaanta u ah Somaliland iyo ka xisbiga talada dalka hayay Kulmiye, salaadiin, waxgarad iyo culimaa udiin, haween iyo dhalinyarada qaybahooga kala duwan ayaa heegan u ahaa soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Alalaasa sacab iyo durmaan kadib, madaxweynaha waxaa loo gelbiyey barxad loogu talagalay inuu kala hadlo dadweynihii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey magaalada Dilah ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka ah ee degmada Dila, waxayna si kaliya laabaha u soo dhoweeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda mid walba. Waxaan ku salaamayaa maskabka hayo lama koobi karo, laakiin maanta waxaan leeyahay ninkii looda u heesay wuxuu yidhi: "Cambar caadkii caydh ninkugu sugay ood u curataa ood u soo caday cawo badanaa," buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay maanta un ahaan mayse, wanaad nagu soo noqon doontaa, waana soo gaabinayaa.
Dadweynaha intaa leeg ee sharafta leh ee ku soo dhoweynaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, madaxweyne, dalku waa dalkaagii, degmadan Dili waa degmadaadii.
Mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaankii deegaankan wax kana wakiila dadweynaha degmada Dila, waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi.
Mudane madaxweyne, aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Dila, islamarkaana ka mid ahaa dhallinyartii doololahaagii hore ku soo dhistay ee aad iyo aadka kuula ololeynaysay oo hogaaminayey ururkii dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland ee Gurmad, anad ku guulaysatay sanadkii kii, waxaan kuu ballan qaadaynaa in aanu mar labaad ku dhisno si aad u noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhoweey, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Awdal oo gobolkaagiiya, gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii aad aqoonta ka bilowday ee jaamacadda maanta Camuuda oo secondary ahayd. Ku soo dhowow degmada Dila oo maanta u heelan soo dhowayntaada.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland oo fagaarahaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Dila waxa uu uga mahadnaqay soo dhoweynta, waxa uu sidoo kalena sheegay:
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Dila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey oo aynaan baryaha gabaygii Timacaddaa inoogu dambeeyey. Haddii dido maalin khalqigu daawasho u joogo oo midaan daryeelin xakama damanka u geliyo ma daryeelo oo wuxuu ka baqi inuu ka duulaaye. Maanta qaaraan ka duula ninkii doodo iyo baacdin daashaday gacmaha wuu ka daaya. Markaa dhalinyaro maanta gacmaha ka daynaysa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaanu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho, xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karnaa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii Dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafo garan maayo.
Intaas kadib waxaa madaxweynaha loo soo gelbiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo ay kumanaan dad ah ku sugayeen.
Waxaad tahay xanaansha madaxweyne.
Soo lugeeyey bartamaha magaalada loona soo gelbiyey khayryada.
Xikmadiyo kalsoonida xeel dheere garashada xilka loogu dhiibo.
Waxa tahay xanaansha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaa idinka muuqda jacayl badan ood u qabtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga horkacayo. Waxaad muujiseen gobonnimo tii laynagu yaqaanay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay, waa gobol aad ka jeceshahay gobollada kale. Taariikh ballaadhan baad ku leedahay, taariikhdii aad ku lahayd baa kuu taalla.
Aad baannu idinka mahad celinaynaa sida qiirada leh ee u soo dhowayseen madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, wafdigiisa. In yar haddaan idinka tilmaamo safarkan, waxaan u malaynayaa maanta maalintii 20aad inay tahay aanu safarkan ku jirro. Safarkan waxaa ka daawanayseen shaashadaha barigii. Xoog baa maanta samayseen aan cidina muquunan karin, reer Awdalow ama reer Boораmow.
Martida kale ee sharafta leh, shacab weynaha weyn ee halkani maanta lagu sharifay ee sida moog tahay laga sheekeeyey, sidaa u soo baxdeeni si moog tahay aan caadigii ahayn ay tahay. Waxaan ku odhanayaa Master Sulub, waxaan ku leeyahay waxa ugu dambaysa aan u malaynayaa markaan u badnayn Waddani. Maanta waxa weeyaan ilaa magaalada Boorama gudaheegii baa la joogaa, meel la kala istaagaa la waayey, dadkaa wada Kulmiye ah.
Maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeeddo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka, madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarid iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay'adood, ama dad baacushira iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee distooriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo walb iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado, maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa. Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacay. Inaan xogaal dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago idhaahdo bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayre mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taallaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.